Waxaa la tartamaya Cabdiraxmaan baa la tartamaya oo sawirkiisa ka xishooday inaan soo qaado. Sababtaan u diiday inaan soo qaado waxa weeye, Ruush buu joogay, white milk buu cabeeyey, uu Ruush ku cabeeyey 88-kii xilligu dagaalka cadda. Raggii rasaasaa inagu soo fasaxay uu ka mid ah Ruush ka keeniyey. 98 buu soo galay dalka, soo galay Cabdiraxmaan xilli dagaalkii sokeeye dhammaaday, dalka dhidibada loo taagay, waxa weeyaan dalka dal laga dhigay ayuu soo galay Cabdiraxmaan. Ninka intaasoo dhan marna Finland ku noolaa, marna ku noolaa waxa weeyaan Ruush ku noolaa, inaga waxa weeyaan inaga shaqaynayey. Waar dee lama lasgarab dhigi karo, cod lagu khaldi karo ma ahee reer Somalilaanow. Waar dee mar buu xishoodku haybad yahay. Waar dee inaad xishootaan baa muhiima. Waar intay noo nool yihiin dadkaas, raggaa shaahidka nool ay noo nool yihiin, ragga dhiigga noo soo shubay intay nool yihiin, waar in yaroo xishooda macal aqal aanu ku darno. Intaasaan idin leeyahay. Waa Maxamed Kaahin iyo waxa weeyaan iyo waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Halkaa waxaad arkaysaan in nimankaasi ay yihiin, nimankaasi inay yihiin niman dhiiggoogu soo shubay. Diif baa ka muuqata sawirkooga, oo balanbal baa ka muuqda, oo silic baa ka muuqda, oo niman waxba cunin baa ka muuqda, oo niman waxa weeyaan dhimasho ugu soo talagalaba ka muuqda. Iyaga iyo kuwii dhintay, kuwii ku dhaawacmayba, ajarkooga Ilaahay uma bixin kara, abaalkooga ma gudi karno. Nabigu alayhi salatu wasallam wakiil lahaa hooyada saddex jeer waa kii ku celinayey. Maanta waxay u dhegan yihiin Somaliland markaan joogno halka hooyada ku jiraan hadhaaga SNM maanta ay sii joogaan, sii nool, ay ka mid yihiin Maxamed Kaahin Axmed iyo madaxweynuhuba. Qadarin bay naga mudan yihiin labaduba. Waxaa la tartamaya Cabdiraxmaan baa la tartamaya oo sawirkiisa ka xishooday inaan soo qaado. Sababtaan u diiday inaan soo qaado waxa weeye, Ruush buu joogay, white milk buu cabeeyey, uu Ruush ku cabeeyey 88-kii xilligu dagaalka cadda. Raggii rasaasaa inagu soo fasaxay uu ka mid ah Ruush ka keeniyey.